Ahlan wasahlan saxaabe, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Halo maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaarahaasi. Waxaanu eegi doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo la filay maanta in la ciyaaro, iyo waxaa jira kulamooyin kale oo la baajiyey xaaladaha la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeed. Dabcan waxaan soo kale eegi doonaa tababaraha naadiga Liverpool ku hirmid tababaraha naadiga Manchester United. Wow! Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa kulamada kaleeto la ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spanishka iyo dabcan waxaan sidoo kaleeti eegi doonaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa mustaqbalka laacibka naadiga Man United Cavani, halkuu ku wajahan yahay iyo weliba arrimihiisa ayaanu eegi doonaa. Dabcan kabteenkii hore naadiga Arsenal ayaa soo kaleeti eegi doonaa xaaladiisa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtaana like nagu dhiiragele. Horyaalka Premier League, English Premier League, ayaad mooday in maanta ay jiraan laba kulan oo keliya. Kulamadaasi ayaa waxaa u dhexeyn doonaan Aston Villa ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Burnley saacada Geeska Afrika markay tahay 6dii galabnimo, halka Arsenal ay soo kaletay qaabili doonto ama ay soo dhaweyn marti noqon doonto aan dhehe kooxda kubadda cagta Leeds saacadu markay tahay 8 qadar 30 daqiiqo oo fidnimo. Waana kulan looga fadhiyo kooxda kubadda cagta The Gunners inay badiso soo ay u dheerasato xagga kaloreynta miiska horyaalka Premier League, ayna sii adkeysato kaalintii afraad iminka ay ku jiraan naadiga Arsenal. Ee tababaraha kooxdaasi Arteta ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta The Gunners ay macquul tahay sanadkan ama sanadka dambe inay ka ciyaarto horyaalka Champions League. Ee rajada Arsenal ayaad moodaa runtii inay tahay mid aada u wanaagsan haddii aad eegtid qaabka ay u ciyaarayaan ciyaartoyda siba ku adayeer Smith Rowe, Saka iyo Martinelli ayaad moodaa inay aada usoo dhex muuqanayaan kulamada ugu dambeeya ciyaareyso nadiga Gunners. Kabteenka kooxdaasi Ebuk Emrian ayaa weli kooxda kusoo birin, isagoo tababar gooni qaadanaya maanta. Kulanka caawana ma safan doono sida uu sheegay tababarahaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira kulamooyin dhowr oo la baajiyay ay kamid yihiin United iyo Brighton, Southampton iyo Brentford, Watford iyo Crystal Palace, West Ham iyo Norwich ayaad moodaa in gebi ahaanba la baajiyay xaalada la xiriira cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Tababaraha United ayaa sheegay Ralf Rangnick in kulamada Premier League la hakiyo tan iyo sanadka cusub. Hase haatee tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in la istaajiyo horyaalka Premier League, sida uu sheegay in horyaalku sii socon karo. Inta badan wuxuu yidhi amba kooxdayda dhowr ciyaaryahan ayaa laga helay cudurka halista COVID-19, sida ay tahayna waa weli waan ciyaarin. Waxaa sidoo kalete arrintaasi ku raacay tababaraha Chelsea, kan Aston Villa Steven Gerrard iyo weliba tababaraha naadiga Man City Pep Guardiola, dhammaantooda taageeray macalinka kooxda Reds in horyaalka Premier League aan la istaajinin, uu hore usii socdo. Ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Premier League ayaad moodaa in 68% ay qaateen tallaalka ka hortaga cudurka halista ee COVID-19. Haddii aan eegno horyaalada kale sida Bundesligaha Spanishka, Serie A-da, aad moodaa in dhammaan ciyaartoyda ay qaateen cudur tallaalka ka hortaga cudurka halista COVID-19 ee lagu magacaabo JJ. Marka waxaan moodaa in horyaalka Premier League runtiisu iminka u socdo ay tahay mid ku dhow in gebi ahaanba la istaajin doono haddii ay xaaladuusan kusii socoto. Tababaraha kooxda Man City oo tijaabo laga qaaday ee cudurka COVID-19 ayaad moodaa in cudurkaan laga helin. Kooxda City ayaa brito la filay inay ciyaari doonto. Marka waxaad moodaa in inta badan kooxo badan sida Tottenham Hotspur oo kaleeta aysan ciyaarin afar ka mid a kulamadii ay ciyaari lahayn. Taas ayaad moodaa waxaa u sababa cudurka halista ee COVID-19. Dhan kale horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaraya, siba Bundesligaha Germanka ayaad mooda in ciyaartu ay weli sii socoto. Kooxda kubadda cagta Bayern ayaa calejo 4-0 ku badisay. Waxaad mooda iminka inay hogaanka ku hayaan ilaa iyo 9 dhibcood. Kooxda Borussia Dortmund oo ku jirto kaalinta labaad ayaa la filaya Britain ay ciyaaraan. Kulamooyin kale oo la ciyaaray ayaa jira cagga iyo Bundesligaha dalka Germanka aad moodaa in inta badan ciyaartooyda ay qaadkeen cirbada ka hortagta cudurka halista ee COVID-19. Sidoo kaleeta Spanishka haddii aan eegno, kulamooyin dhowr ayaa jira oo la ciyaari doono maanta, inkastoo ognahay in inta badan horyaalada kale ay ciyaartu sida caadiga u socoto. Naadiga Barcelona ayaa waxay maanta la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Elche.
Ee saacadii markay tahay 8 qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo, halka Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Atletico ay isku dhegayihiin. Ee kooxda Atletico ayaa kooxda haysato horyaalka dalkaasi ee La Liga. Caawse kulan derbi ay la yeelan doontaa naadiga Sevilla. Xagga iyo Talyaaniga haddii aanayno, ee Serie A-da Talyaaniga haddii aanayno, kulamooyin dhowr ayaa jira la ciyaari doono. Atalanta iyo waxaa isku dhigan naadiga Roma uu hogaamiyo tababare Jose Mourinho, the special one, saacadu markay tahay 5ta galabnimo, halka Bologna iyo Juventus ay sarki doonaan. Sidoo kaleetiya kooxda Cagliari ayaa waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Indonesia 10-kii qadar 45 daqiiqa. Waxaa xasuusminaya in kooxda kubadda cagta Juventus ay ku jiraan kaalmaha sideedaad, balse caawa haddii ay ka badiyaan naadiga Bologna ayaad moodeen ay soo dhadhaci doonaan xagga iyo kaalinta lixaad. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Juventus si fiican u bilaaban horyaalka dalkaasi ee Serie A-da, macalinka kooxdaasi Algeria sheegay in kooxda Juventus ay dib ugu soo laaban doonaan halkii laga bartay, la arki doonaa. Sidoo kaleete kooxda Juventus ayaa haddii aad eegtid xagga ciyaaraha Champions League aad uga soo dhex muuqdeen, iyagoo ku dhamaystay kaalmaha ugu wanaagsan, siba kaalmo ugu horeeya. Sporti khiyaaray waana intii aaday u mahadsantihiin waqtigiina.